Waagii lagu soo qarxin jiray, qofka ku soo qarxiyey oo fiidiyogaas kaa qarxiyey.
Lambar 1.
Waa lambar 1. Lambar 2, waxaa noo sheegayay adiga iyo Wiilo waxaa inka dhexay jiray.
Okay, waxaan qaadanayaa midda
Wiilo inaad isjeclaydeen inaad sheegay.
Ee wixii idinka dhexey jira dhahda, ma ogtahay?
Oh, waxaa jacayl inuu kaala dhexeey, jacayla igala dhexeeyaa dhehe Wiilo.
Fiiri xujada, waxaa dhahday laba xujo ii diraysa.
Waxaa dhehe Wiilo, dhegayso, Wiilo waxaa dhehe jacayl aa igala dhexeeyey. Su-aasheedu waa saas.
Okay, taada haddii aan ku yeelaayo waa sabaanaha.
No, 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 no. Waaba ka boodaba su-aashaas oo dhan ba kaa xiray, waa kaa xira taas.
Haye.
Waa bedeshaba, anaa bedeshay, jabkay ka bedeshay. Okay, waay isdejiya. Release, release. Waxaa adinku farsamahaydiina iisoo dira, farsamo waxaysi iisoo dira. Okay, waxaad noo sheegaysaa Xamar markaad joogtay gabadhii kugu wanaagsan. Waxaa noo sheegay Xamar intaad joogtay gabdhaha wax kula duubi jiray gabadhii ugu xumeed, ugu qaabka darneed, macnaa oo istira qofkan qaab daranaa kana reeb. Sacdi Sharaf kuma jirto, Shaadi Sharaf kuma jirto, inta kaleeto gabadhii waxaa noo sheegay kugu qaabka darneed oo isdhahda isteelkeeda, qaab darra, hadalkeeda ku wareerisa, gabadhii kugu darneed noo sheeg.
Okay, midda waxaan qaadanayaa marka oo yaa kusoo qarxiyey.
Haa, gabadhii kusoo qofku soo qarxiyey sheeg.
Anaa is soo qarxiyey.
No, adiga waxaas su'aal maa, jawaab maaha.
Su'aala i weydiiso, waa kaaga jawaab, garyaqaan.
Qofku kusoo qarxiyey sheeg, adiga ismaada soo qarxin, qofku soo qarxiyey video kaa duuba shaaxib sheeg. Waxaas su'aal maaha.
Aniga Islaamkayga soo dhigay dee, qof walba weydii kartaa, islaamkayga laga arka videoga.
Baaba, waxaas jawaab maaha, qofaan ku weydiiyey, ana adiga kuma weydiin.
Ee garyaqaanoo maba jira hee dee, anaa taleefankayga ku sameeyey.
Okay, waa kaa daay, waa kaa daayay marka taas dhan ba ka bood. Haddaad aniga aad tiri inaad ka jawaabto ma rabtid.
Ee, adi su'aalaha waa la cabsanaysaa, ha cabsana, wax walba i weydii, waa kaaga jawaaba.
Hayo, haddaan ku weydiinaya, joog marka.
Haye, hadda saddex su'aal waa waxaa
Who is the city of the Mogadishu?
Ya.
Ninka Muqdisho kingiga ka ah waa nima? Magaciisa ku dhawaaq.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Iska dhaaf kaas, madaxweyne waaye. Raarfaana isku haysata meesha. Marwaan iyo ninka la dhaho Dayaxdal Nurushe, who is the king of the city? Labadaas nin dooro.
Ee adi laba su'aala ii soo dhigtay, midda waxaan qaatay aan ku dhahay.
Baaba, baaba, jileeca iska dhaaf. Anigaba dhiiqa ay gelin lahayd, brother, qarashaa laygu bixiyey inaan ku geysto.
Garyaqaan. Garyaqaan, fiiri, garyaqaan, fiiri. Waxaa la yidhi, Garyaqaan, dhinacii dhulaa isleh.
Labaa kaa rabaa baaba, laba. Haye.
Okay, waxaan ku heshiinay laba su'aal in qofka la hordhigo, su-aasha uu rabo oo ka qaadan karo. Tan hadda adiga Muqdisho aad sheegaysid waxaa ka xanuun badan su-aasha ah aabba Soomaaliyeed inaad weydiinayso yaa ku soo qarxiyey. Waaba kuu sheegay, anigaa ku dhahay. Maxaa kaloo kuu dhima marka kuu sameynaa?
Oo waa qaraartay miya marka, baaba?
Ee ma qaraarin, adaa qaraaraye, marba dhinacaa ku boodey.
Ma saaxib, sorry, waa qaraartay.
Ninkan lagu magacaabo Garyaqaan, ani magacaan ma aqaan horta cid u bixisay. Hadduu asaga la baxayna magacaan inuu yaro bedelaan jeclaan lahaa. Markaa intaa uga soo tago, horta waxay soo jiidataa waxay tahay TikToka dadka joogo qaabkay ugu qanacsan yihiin su-aal walba qofka in la weydiin karo maanta, sababtoo ah maanta adigii daawanaya iyo aniga haddeertaan halkan fadhiyo. Yani sababtaan TikTok u nacay oo aan u aadina waxaa kamid ah TikToka waa meel caamo iyo culamoba ay isku mid ka yihiin. Ninka wax yaqaano iyo kaan wax ka seenin labadaba TikToka way wada joogaan, haddana isku same same, yani waxay wataan tixgelina loo sameeyaa. Midda sharmuutada ah, midka sharmuudka ah, midka wasaqa ah, midda wasaqada ah, midka dhilayga ah, midda dhilada ah, kulli yani same waxay ku jiraan. Yani TikToka dabaqad sare iyo dabaqad hoose ma kala laha, hal dabaqadaa lagu wada jiraa TikToka. Yani turubka mararka qaar waxaa jira dadka waxaa weye markay qaybinayaan kala saa u qaybiyaan, mogtahay, yani waxaa afaarahan u bixiyaan. Yani TikToka markii wax lasoo bixinayo, yani hal maraa macnaha waxaa weye saan ayaga dhanbo waa dad yani waxaa weye aanan meel kala jirin waayo, waa dad aan kala fofogeyn, waa dad yani noloshooda aysan yani waxa weye kala yani waxa weye sareynin waay. Garyaqaan iyo hadda Daaci Mukhtaar, dadka TikTokleyda ah isku same level ay u joogaan, sababtoo Daaci Mukhtaar is about of TikTok members waay.
TikToka dadka yani isticmaalo waxna soo gudbiyo kamid yahay, waa content creator. Sidoo kale Garyaqaan waa content creator. Marka sababtaan usoo wadaa waxay tahay, TikToka horta waa meesha keliya aad aqbali karto saad waxaa weye u tuugsan, saad u tuugsato. Waa meeshaad aqbalayso bahdil walba in lagu geysto. Bal hadda fiiri Garyaqaan, nin dhan oo aabba ah, sodog noqon rabo, waxaa weeye abti ah, adeer ah, weliba haddana lagala xishoon lahaa waxyaalaha qaar. Garyaqaan markaan waxaa weeye uu Idris Bebe maalin hore uu ku canaanina u lahaa ninkani waa reer baadiye, from waxaa weeye caadi from baadiwa markuu lahaa, hadalladiisa qaar kamid a waxaan ka qaataa waxay tahay qaabkuu ninkan u dhaqmaayo inuu gebi ahaanba isu waxaa weeye aan xitaa waxaa weye yara ka yara dudo. Macnaha waa nin doonayo inuu qasab dadka waxaa weye isku baran rabo, waa nin doonayo dadka inuu kusoo dhexgalo, yani qaab ka duwan dadka kale. Maanta waxaa weeye reer magaalnimada iyo waxaa weeye qaabka dadka yani waxaa weeye maanta ugu dhex jiraan qaab ka duwan uu rabaa isaga inuu la yimaado. Luuqadda Ingiriisku rabaa inuu ku hadlo. Mararka qaar waxaa maqlaysaa hadeertan inuu leeyahay who is yani waxaa weeye who is the yani waxaa weeye city king, who is the king city, maya, king xitaa muu dhihin, who is the city, wax saas camal leh. Marka waxaad dareemi kartaa Garyaqaan inuu yahay nin ciyaalka xaafadda weli inuusan noqonin. Booska ciyaalka xaafadda Garyaqaan weli waa ka xiran yahay. Dooda markay taqaan markay tagto ciyaalka xaafaddana Garyaqaan total waa ka xiran yahay. Intaa markaa naga soo tago, horto Garyaqaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha kuu gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna Ilaahay waxaa weeye qalbigooda burcadaas ku mariyo. Waxaa iisoo haray ninka loo yaqaano Baabajey. Baabajey horta asaga isoo qarxiya mise qof kale soo qarxiya? Baabajey ninka loo yaqaano horta isaga laftirkiisa camalo wanaagsan oo maalinkii wal aakhira maanta waxaa weye Ilaahay subxaana watacaala markuu hortago oo weliba jawaabahooda adduunka qaar kamid a maanta waxaa weeye uu kaga jawaabo maanta nafta loogu keenay in aakharana ay kaga horreeyaan inuu ogaado. Baabajey muuqaalkaas laga soo qarxiyey mise asaga iska soo qarxiyeybu aan dhahne, siduu asaga sheegay, horto wax khayr ah waxaa weye halkaas kalama kulmin. Sumcad xumada qaarna markaad gelayso jinniga waxa weye shayaadiintu way ku qurxinayaan, laakiin gadaal dambe waxay kuu noqonaysaa career ah aana kaa hareynin, noloshaada mar walba ku daba taagnaato. Maanta dadka galmada iyo balaajiina ka sheekeeya, kuwa naasaska naasaha iyo dabada waxay ruuxaan meelaha wareejiyaan, ma waxaad u malaynaysaan kusoo cambaxaas markay kusoo cambaxaan kadib inay ka harayso? Habeen dhexdaasa waxaan arkay wiil yar oo lagu magacaabo Sheekh Meel Taagan oo reer Muqdisho ah. Yaa waxaa la weydiiyey, la yidhi: "Sheekh Meel Taaganow, maanta nin wanaagsan baa iska dhigaysaa." Waa sida saxda runta. Maanta tusukiis markaa gasho wuxuu ka hadlaa qadiyadda ummadda Soomaaliyeed, waxaa weeye waxyaala qadiyad ku saabsan iyo Soomaalinimada iyo waxyaala yani waxaa weye ummadda horumarkooda iyo ummadda yani waxaa weye meelo qaar ay ka hadlaysan yihiin waxbuu ka hadlaa. Laakiin caanbixiisa hore markaad fiiriso, cunuga markii su-aalihii la weydiiyo wuu xanaaqa xitaa oo la yidhi: "Qaabkaas kusoo cambaxday ma taqaanaadi horta?" Marka waxaad ogaataan dadku waxay fiiriyaan kowda hore, fakta hore, qofku waddaduu marayo keliya waa yani meeshuu dul socdo keliya markaas fiiriyaa, laakiin ma fiiriyo wajahada hore, waxa yani berri uu kala kulmi doono ma fiiriyo qofka asaga ah. Marka waxaan leeyahay Baabajey tan tusaale u tahay, cid walba waxa weye khaladaad ku dhaceyso ayay danta tan tusaale u tahan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka xiga aan kulmi waxaan leenahay inaad muuqaalka meel dheer noo gaarsiisaan ayaan aad u jeclaan lahaa.